Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka ugu horeysa anigu waxaan siinayaa maanta salaantayda ardayda ka socota dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa iyo maamulkooga iyo macalimiintooda halkani wada ee hagaya ayaan marka ugu horeysa salaanta siinayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda dugsiga Cabdilaahi Axmed Good ee aad maqlayseen, waa Xaaji Cabdilaahi Axmed Good ee magaalada Boorama, oo iyaguna si fiican u qaabilay ardaydani. Waxay arrintani maanta samaynaysaa oo ay jeexaysaa sunno wanaagsan oo isdhexgalka bulshada iyo ardaydan maanta waxay ka turjumayaan isdhexgalka labada degmo ee Hargeysa iyo Boorama. Marka anigoo ah guddoomiyaha bulshada ee degmada Boorama, aad baan u soo dhaweynayaa inaan ku soo dhaweeyo maanta magaaladii aqoonta, magaaladii waxbarashada, magaaladii isdhexgalka bulshada ee Boorama. Ku soo dhowaadaan leeyahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Weliba waxaan rajaynaya inaad marar badan oo kalena aan idin soo dhaweyno. Haddaan halkaasi kaga gudbo fariinta soo dhoweynta tartanka dhex mari doona labada arday, ardayda ka socda labada iskuul, micno weyn samayn maayo in la idhaahdo iskuul hebel ama iskuulka Sheekh Madar baa badiyey ama iskuulka maxaadaane Cabdilaahi Axmed Good baa badiyey. Micno weyn samayn maysa, laakiin waxaa micno weyn samaynaya in ardayda maanta halkaasi jooga ay noqon doonaan safiirro isyaqaana, oo kani hadduu maanta Hargeysa tagana kan kale ka yaqaana, kani haddii uu Boorama yimaadana maanta arday kale oo uu ka yaqaanaa ay halkani u joogaan ayaa samaynaysa micno weyn oo ah isdhexgalkii iyo inay ardaydu isdhex galaan ayaa wax weyn samaynaysa. Taasaana sharaf weyn inoo ah dhammaanteen intayna halkan joogta ka maamul wasaarad ahaan iyo macallimiin ahaanba. Arrintaasaa micno weyn noo samaynaysa. Hal mar waxaan idinka codsan lahaa maamule Iid iyo maamule Bashiir oo ah raggii ka shaqeeyey arrintani maanta quruxda badan eed arkaysaan inaad u sacabaysaan baan idinka codsan lahaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Maamule Iid iminka ma dhoweed baan u sheegayay oo aniga maanta arrintani farxad kale oo gooniya ii leedahay. Anigoo yar oo aanay wiil yara ayaa Allaha u naxariistay aabbahay maamule Caataye Jaamac Gaafane uu Boorame iga kaxayn jiray oo iskuulkani Sheekh Madar uu igeyn jiray, oo maxeedaanay ay tartamo lasoo ay la soo geli jireen isagoo hogaaminaya ardaydii magaalada Boorama. In maantana anigoo degmadii Boorama hogaaminaya ay dugsigii Sheekh Madar ii yimaadaan oon halkani ku qaabiloon soo dhoweeyo, farxad weyn bay anigana ii tahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Intaa waxay ka dambeeya waxaan ka bixi doonaa tartanka inu toos u bilaaban doonaa maadaama salaadu ina hayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada.